Waxaan rabaa inaan maanta kuu sheego xogo badan oo ku saabsan dalagan caanka, dadkana aad u wada jecel yihiin, basbaaska. Miiga aaminaya, marmarka qaar basbaaska kiiladii waxay tagtaa $10, halka marmarka qaar ay tagto kiiladii .25 senti.
Basbaasku waa geed sidiisaba adkeysi leh. Adkeysigiisana wuxuu ku sii wadi karaa dhalmada in uu helo nafaqooyin ku fiican iyo in la ilaaliyo caafimaadkiisa. Geedka waxaa ku dhaco cudurro fara badanaa ku dhaco, laakiin cudurrada ugu caansan waxaa ka mid ah, anagana aan la soo kulannay muddadii aan ku jirna tacabka basbaaska, leaf miner oo insects ah. Waxaa ka mid ah ugu muhiimsan weliba tan qeybtan waxaan rabaa inaan aad ila fiirsiin, waxaa waaye waa red spider mites waaye, waa caarada weliba mideeda guduudan waaye, waa dilaaga ugu muhiimsan ee geedahan dhibaateeyey ee dhibaatooyinka ugu badan intii tacabyadan aan ku jirna aan kusoo aragnay. Lacagta ama qarashka waqtigaas waxay u dhexeysay 25 senti ilaa iyo $10. Minimumka waa 25 senti, maximumkana waxay ahayd $10 ay ahayd. 7da bilood ee ugu horeyso sanadka waa 7da bilood oo ugu wanaagsan yahay suuqu. Marka beertan waxay ahayd 25 buurood oo u degato 40 u degatay ahayd. Marka waa qiyaasi kartaa xaddiga aan ka gurnay. Marka 500 ilaa 400 markaa aan gurno 10kii maalin, averageka noogu dhexeyso maximumkana u ahaa $10 calaa kiilo, waa ku dhufan kartaa. Share gareyntu shaki kuma jiro sidaa is leeyahay, maadaama juhdi aan bixinay, xog fara badan aan keennay, annagu waxba maana qarsanin. Sidaas darteed annaga waa idinla share gareyna, idinkana waa inaad sii share gareysiin, share to share inaan suubino.
Nabadii macaani oo udgooni.
Waa islaam saaxiibyaal, waa saaxiibkeeni Injineer Ra'iis. Runtii muuqaalkan waa muuqaal aad muhiim ah, waana muuqaalkaaga. Waxaan rabaa inaan maanta kuu sheego xogo badan oo ku saabsan dalagan caanka, dadkana aad u wada jecel yihiin, basbaaska. Miiga aaminaya, marmarka qaar basbaaska kiiladii waxay tagtaa $10, halka marmarka qaar ay tagto kiiladii .25 senti. Waxaan rabaa inaan kuu sheego marka xilliyada ugu habboon ee la beero dalagan aadka loogu jecel yahay basbaaska. Waxaan rabaa inoo kale pointiyada aan taaban waxay tahay sidee wax loo geli karaa, sidee wax looga heli karaa, khasaaraha intuu la egyahay. Muuqaaladeena badanaa nuxurkiisa halaas ayay tabtaan. Waxaan ka codsanaya marka muuqaalkan inaad sii share garayso, meel leed gaarsiiso. Runtii aad aan kaaga mahadcelina, waxay gaarsiisay 1600 oo subscribe, halka muuqaalkii hore ay iga soo qaaday 1300 oo subscribe. Runtii markaan waxaan idinka micnaha rajeynaa insha Allahu tacaala ilaa iyo 2K subscribe intaan in ka badan. Runtii muuqaalkan haddii aad soo gaartay ama muuqaalkan nasiib u yeelatay inaad daawato, waa muuqaalkaada, wax badanna waa ka ogaa doontaa dalagan basbaaska, anagoo mid mid u istaagi doono dalagyada kala duwan. Aad aa u mahadsantihiin, daawasho wacan.
Nabadii macaani oo udgooni.
Maanta waxaa martuunana ama aan soo booqanay Injineer Maxamed Bashiir oo runtii muddooyinkii ugu dambeeyey ku xeeldheeraa tabaca dalagyada kala duwan, khaasatan basbaaska. Injineer, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Runtii waa dhowahay, laakiin waxay ahayd in adigu soo dhoweeyo. Saaka waxaanu soo booqday Injineer Ra'iis iyo page-kiisa Ra'iis Agro. Waxaan joognaa beerteeni basbaaska. Waxaan rabnaa saaka inaan warbixin fara badan aan idinla wadaagno ku saabsan basbaaska. Mar labaad soo dhowow, injineer.
Aad aa umahadsan tahay, Injineer Maxamed Bashiir. Runtii maanta waxaa u maleynaya in dadkayga iyo anagaba aan wax badan kaa faa'iidi doono. Muuqaalkan runtii waa muuqaal aad muhiim ah. Mar kale waxaan ku leeyahay, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, runtii muuqaalkan aad uu muhiim u yahay.
Nabadii macaani oo udgooni.
Aad aa umahadsan tahay, Injineer Maxamed Bashiir. Runtii waxaan filayaa muuqaalkan inuu muuqaal aad muhiim noqon doono. Waxaan rabaa marka su-aasha koowaad inaan ku weydiiyo ani asxaabteyda ama tiimkayga. Waxaan rabaa inaan bilaabo beer basbaasa. Sideen ku bilaabaa ama maxaan ku bilaabi karaa?
Mar labaad soo dhowo, injineere, adigii asxaabtaada. Waxaan rabnaa horta maanta inaa wax badan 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 insha Allahu tacaala meeshaan asxaabtaada ay ka ogaadaan oo ku saabsan basbaaska. Basbaasku waa geed sidiisaba adkeysi leh. Adkeysigiisana wuxuu ku sii wadi karaa dhalmada in uu helo nafaqooyin ku fiican iyo in la ilaaliyo caafimaadkiisa. Haddii geedkan intii loo baahnaa uu helo from maalintii la abuuray, sariga la gelshay, ilaa iyo maalinkii transplant loo suubiyey, ilaa harvesting timeka, intaas marka lagu dadaalo waxaa laga helayaa faa'iido fara badan. Marka asxaabtaada maanta waxyaabo fara badan oo ku saabsan waxa loo yaqaano basbaaska.
Ayay heli doonaan, insha Allahu tacaala. Ugu horeyn waxay ku xiran tahay inaan doorano abuurka ugu habboon ee markaas ay tahay cimilada inaan u fiirino. Abuurkeena markaan dooranone, waxaan sameynaynaa, waxaan soo qaadanaynaa wax la yidhaahdo trellis, waxaan ku shubaynaa carro la yidhahdo cocopeat. Isla markaasna carradaas ayaan waxaan ku iniintii ayaan gelinaynaa. Waxayna qaadanaysaa muddo bila. Si guud geedku wuxuu qaataa bilna wuxuu ku qaataa nurseryga oo ah marxaladda barbaarka geedka. 2 bilna wuxuu ku qaataa banaanka oo marka loo suubiyo transplantingka waaye. Kadibna waxaa la gaarayaa harvesting timeka oo ah marxaladda gurashada geedka. Waxaa jirto nafaqooyin iyo daawooyin la siiyo ayaa jirto. Saddex marxalada ayadana nafaqada loo siiyaa. Marxalad waa in maadaama systemkan si guud uu yahay drip irrigation, in laga siiyo haanta. Marka laga siiyo haantane, tubooyinkii ayay usoo raacaysaa oo geed walbaba waxaa ku dhacaysa dhibic ka imaata haanta. Nafaqada qaabkaas mida ku qaata. Midda labaadna wuxuu ku qaadanayaa in haan lagu buufiyo, haanta loo raaciyo, ayadoo loo fiirinayo xaddiga iyo geedaha inta ay yihiin, ayadoo loo eegayo. Marxalad kaloo jirto ayaa jirto oo ah in loo suubiyo carrada si toosa in looga siiyo. Qaybtaasna waa qaybta nafaqooyinka. Si guud nafaqooyinka markii sidaas loogu dadaalay, Ilaahay kuma samadiido, lana siiyey trelliskii ama nurserygiina oo ku jira bil, 2 biloodna banaanka lagu sugay, waxaan gaarnay waxa loo yaqaano waqtigii gurashada. Gurashada markaan gaarnane, waxaan rabnaa inaan markaas soo saarno basbaas tayo fiican leh, wax walba oo basbaas uu leeyahana leh. Waxaan qaadanaysaa gurashada si guud cimrigiisa maalintii lagu talaalay meeshan ilaa iyo maalintii la rabo in laga siibana waxay qaadanaysaa 12 bilood, ayadoo loo fiirinayo xaaladaada iyo cimiladaada iyo caafimaadka sidii adiga aad ugu dadaashay.
Nabadee macaaney oo neecaw udgooni.
Aadaa umahadsantahay, injineer. Runtii maanta waxaa kaa faa'iiday qofka bilaabayo basbaaska in micnaha stepyada uu marayo. Markaan waxaan rabaa, maadaama qofkii basbaaska bilaabay, waxaa mostly ama waajiba inuu ogaado cudurrada ugu badan oo ku dhaco iyo sida uu xanaanay lahaa. Marka waxaan rabaa inaad taas noo faa'iideysid.
Engineer, waa mahadsan tahay. Basbaaska waxaa ku dhaco horta qoreyn waa dalag adkeysi leh, sidaan hore usoo sheegnay. Laakiin adkeysigiisa macnaheedu maahan inaysan cudur ku dhicin. Cudurro badanaa ku dhaco geedka, waxaa ku dhaco cudurro fara badanaa ku dhaco, laakiin cudurrada ugu caansan waxaa ka mid a, anagana aan la soo kulannay muddadii aan ku jirna tacabka basbaaska, leaf miner oo insects ah. Leaf minerka geedka markuu ku dhacayo waxaa waaye in caleenta geedka ay yeelato xariijimo cadcad ay yeelato, ama mararka qaar ay sameyso go'go inay sameyso. Hadda anaga waa Ilaahay waa naga nabad geliyey. Waxaa kaloo kamid a waxa loo yaqaano fungusaa jiro. Tusaalahaan hadda damping off ku dhac mar labaad oo cudur kale ah asigana. Damping offku waa in fungus uu geedkan kusoo dhacay hoos uga imaaday. Waxyaabaha marka sii badi karan waxaa kamid a in biyihii ay ku bataan, inay hawadii oo kale sii kala faafiso, waraabinta habeenkii oo kale aad biyaha ugu bataan. Waxyaabaha sii badi kara kamid ah funguska. Si lamid waxaa jiro oo damping offka kasii qayb qaato ama keeni karan waxaa kamid ah nematodes. Nematodesku waa dhasa ku jiro qaybta hoose ee geedka soo cunayo, dhibaatooyin fara badanna keenayo. Asagana wuxuu leeyahay ka hortagna waa leeyahay, nematicides oo marka hore loo isticmaalo, ka dabatagna wuu leeyahay. Waxyaabaha kale waxaa kamid ah ugu muhiimsan insectiska, waxaa kamid ah ugu muhiimsan weliba tan qaybtan waxaan rabaa inaan aad ila fiirsiin, waxaa waaye waa red spider mites waaye. Waa caarada weliba mideeda guduudan waaye. Waa dilaaga ugu muhiimsan ee geedahan dhibaateeyey, ee dhibaatooyinka ugu badan intii tacabyadan aan ku jirna aan kusoo aragnay. Weliba waayadii ugu dambeysa waxay noqotay in matoor inta la keeno spray ama buufin cajiiba loo suubiyo, qaabka ugu badanoo oo lagula dagaalami kara ay noqotay, maadaama dhibaatadiisa ay nagu badatay. Cuduradiisu way badan yihiin, mana la soo koobi karo, laakiin kuwa ugu caansan oo anaga khibradda aan u yeelanay muddadii aan ku jirno ama aan aragnay badanaa ee soo laalaabto according to the climate waa kuwaas ayaa kamid a. Marka waxaan rabaa asxaabta inaan u sheego, wax walba oo aa aragtay oo lagu najaxay oo lagu faa'iiday waxay leeyihiin dhibaatooyin iyo juhdi iyo dhibaato loo soo maray leedahay. Marka haddii aa cudurka koowaad aragto adigoo beerta ku cusub oo kale inta imaatid, lagu yiri beeruhu waa faa'iiday leeyihiin oo waa dhaqaaley sameeyaanoo sida injineerka hore noogu sheegay, ma aha inaad ka cararto. Cudur walbo wuxuu leeyahay ka hortag iyo ka dabatag, sida malaariyadoo kale waaye. Malaariyadu daaway leedahay, wax walbay leedahay loo maro. Si lamida cudur walba daawo uu leeyahay. Marka ka hortagga iyo ka dabatagga, weliba beeraheena waxay ku fiican yihiin casriga, maadaama cilmigii hore u kacay, ka hortagooda badan.
Ayadoonan dhibaato qabin, cudur qabina la buufiyaa, lagu dadaalaa, juhdina lagu bixiyaa. Maxaa waaye, cudur inaad ka daba tagto waxaa ka fiican inaad ka hortagto. Waxay yidhahdaan, "Prevention is better than cure." Kahortag wuxuu ka fiican yahay daawada.
Nabadee macaane oo neecaw udgoone.
Aad aa umahadsantahay, injineer. Runtii waxaan rabaa markaan pointiga muuqaalkeena ama muuqaaladeena pointiyadiisa badanaa aan isla soo gaarno waxay tahay muhiimadda ah basbaaska haddii aad abuurtid wax ugu badan oo laga heli karo iyo bilaha ugu badan oo qaali yahay inaad noo sheegtaan rabaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Injineer Ra'iis, soo dhowow. Injineerkeygii, aan kula kaftame qaybtan. Waxaa moodaa inaan hore su-aashan aan uga jawaabi karin ama aan hore uga soo jawaabin, laakiin markaan maadaama dee nin odayo qaali nagu ahna aad tahay, asxaabtaadana wax fara badan inay ogaadaan aa u baahan tahay, waxay noqonaysaa inaan wax badan isku sheegno. Wixii ugu badnaayo aan ka faa'iidnay, xilliyadii aan soo faa'iidnay, bilihii ugu wanaagsanaa inaan kuu sheegnay noqonaysaa, insha Allah. Sidaan hore iskugu sheegnay, gurashada basbaaska waxay qaadanaysay 12 bilood guud ahaan markii aan u fiirino caafimaadka. Laakiin sidii annaga aan soo aragnay bishii ama sanadkii lasoo dhaafay, annaga waxaan beernay ama aan guranaynay 11 bilood. Ma aha beertan, waxay ahayd beer kale. Beerteenaas kale ayaan waxaan ka gurnay 11 bilood. Lacagta ama qarashka waktigaas waxay u dhexeysay 25 senti ilaa iyo $10. Minimumka waa 25 senti, maximumkana waxay ahayd $10 ay ahayd. 7da bilood ee ugu horeyso sanadka waa 7da bilood oo ugu wanaagsan yahay suuqu. Waxaase ugu sii wanaagsan bilaha afraad iyo shanaad oo markuu da-ayo guga. Annaga waxaan ku jirnaa barwaaqa noo bilaabato. Mar walbo aragto roob badan inuu da-oyo, beeraleyda magaalada Muqdisho dhexdeeda waxay ku jiraan xilligooda ugu fiican ay ku jiraan, maadaama kala go' uu ku imaanayo dhoobeyda, ayaga ayaa jaanis ugu badan iska helaan. Bishaas afraad iyo bishaas shanaad waxaan guraynay waqtigaas ay nagu soo aaday, 10kii maalin waxaan guraynay waxa loo yaqaano 500 ilaa 400 oo kiilo. Basbaaska asiga waa qiyaasi kartaa volumeka ama waxa loo yaqaano xajmiga uu leeyahay. Wuu ka yaryahay barbarooniga, macnaha ma buuxi karo xaddi culays badan ma keeni karo, mass badan ma laha macnaha, laakiinse kiilooyinkiisa badnaa. Marka beertan waxay ahayd 25 buurood oo u degato 40 u degatay ahayd. Marka waa qiyaasi kartaa xaddiga aan ka gurnay. Marka 500 ilaa 400 markaa aan gurno 10kii maalin, averageka noogu dhexeyso maximumkana u ahaa $10 calaa kiilo, waa ku dhufan kartaa. Waxaase tusaale yar aan kuu sii karaa bilahaas aad iyo aadka ugu jirnay oo golden hourska noo ahayd. Waxaan ka tacabnay oo aan abuurnay beertaanay noo dhashay beertii. Alxamdulilah, Ilaah baa ku mahadsan faa'iidadii aan ka helnay bilahaas kooban. Waxaa waaye qof qof dhalaa arki jirtay, waa beer beer dhasho waaye. Marka bilaha ugu dambeeyana markii ugu hooseysana wuxuu gaaraa 25 sentiyuu gaaraa, laakiin ma badno bilaha hoosta uu dhacayo. Waxaa ka jaanis fiican bilaha uu kor jiro oo qiimihiisa ama sicirkiisa uu kacsan yahay jiro. Si guud beerahan waxaa ku yaala barbarooniga ku yaalo, waxaa kaloo ku yaala qayb kaloo yaanyaha jirto. Barbarooniga iyo yaanyada, basbaaska waa isku badan yihiin. Marka asxaabteena qiimaha leh, waxaan rabnaa maanta inaan la wadaagno basbaasku waa dalaga keliya ee gaari karo xaaladda suuqa marka ugu wanaagsan tahani wuu gaari karaa marka loo fiirsho cimrigiisa, marka loo fiiriyo markay ugu liidatana wuu gaari karaa. Waa dalaga keliya haddana gaari karo, ama keliya yaan dhihin, dalaga labaad ama saddexaad waaye marka laga tago hadda kabsarta oo ayadana gaarto xilli ama lacag $10 kor u dhaafaysa gaartaa. Laakiinse asiga wuxuu dheer yahay ayada muddadeeda kooban, halkeedii maraa la guraa oo lagu kala baxaa, laakiin asiga geedkan muddo badanaa waxaa ku samaynaysaa gurasho badanaa ku samayn kartaa. Marka waxaan raggeyga iyo odayaasheyda, asxaabteyda aan rabaa inaan ku dhiirigeliyo: soo dhawaada, ku soo dhawaada basbaas, ku soo dhawaada nolol, ku soo dhawaada beereed. Waxaa kaloo ku soo dhawaataan lacag aa ku samayn karto si fudud aa ku samayn karto haddii nasiibkaaga uu Ilaahay wanaajiyey aa ku samayn karto. Waxaan rabaa marka inaan intaas idiin la wadaago. Waxaa idinka soo horeeyo waa hoosna waa la aadi karaa, korna waa la aadi karaa, laakiin basbaaska marka aan ku koobo specifically waa korkiisaa badan, intuu kor jiraa badan.
Nabadee.
Macaani.
Runtii injineerka wax badanaa ka faa'iidnay. Bal suureyso adigoo kugu soo aaday xilligii guga ama bisha afraad ilaa bisha shanaad ilaa bisha saddexaad bilow dhammaadkeeda, beertaaday ka baxay ama ka baxayso wiraan 400 oo kiilo ilaa 500 oo kiilo. Kiiladina suuqa lagaa dhahay wuxuu maraa $7 ilaa $10. Runtii basbaaska marmarka qaar wuxuu noqdaa low, wuu kaa nixiyaa, marmarna wuu ku siinaa oo waxaad ka helaysaa hal maalin ama 2 bilood waxa beerta dhan ku samaysay. Runtii injineerka xogtaas aad ku muhiimka leh ama aad ku muhiimsan aad oo micnaha ugu mahadcelinayna, maadaama aniga tiimkayga nala wadaagay. Injineer, aad aa umahadsan tahay.
Idinkaa mudan, asxaabtiisa sharafta leh, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kaloo leenahay beero kale oo ka baxsan meeshaan, waxyaaba badanaa abuurnaa. Waxaan rabnaa marka insha Allah inaad noo imaatiin maalin walbana xogihii iyo wixii aan isdhaafsano. Engineer Ace, juhdiga aa bixisay Ilaahay bedel kheyr qabo ha kaa siiyo. Juhdi badanaa nagu bixisay ama aad dadka asxaabtaada la wadaagtay. Waxaan maraynaa xogihii hadda iska fududaadeen, wax walba badan isku sheegayo. Magaalada Muqdisho baahideeda wax la koobi kara maaha. Marka xoguhu dibaddana waa ka imaadaan, dalkan waa ka imaadaan. Intaasna waxaa la rabaa in dadka ay ogaadaan faa'iidada iyo fursadaha ganacsi ee ka jiro magaalada Muqdisho iyo meel kastoo Soomaaliya ka jiro.
Sidoo kale waxaan ka codsanaa muuqaalka inaad share garaysaan, meel dheer gaarsiisaan. Muuqaalkan waa muuqaalkiina, waa muuqaalka ugu muhiimsan runtii aan dhihi karo. Basbaaska waxaa waaye in aad loo tabco, waana muuqaal muhiima. Saas moo, engineer?
Share gareyntu shaki kuma jiro sidaa is leeyahay, maadaama juhdi aan bixinay, xog fara badan aan keennay. Annagu waxba maana qarsanin. Sidaas darteed annaga waa idinla share gareyna, idinkana waa inaad sii share gareysiin, share to share inaan suubino wax iskugu imaano waaye.
Sidoo kale Haddii aad soo gaartay dhammaadka bilowga aad subscribe dhin channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahdo channelka, muuqaalkaana share garayso. Aad umahadsantihiin. Waxaa soo gaartay dhammaadka muuqaalka. Thanks.